Waa Bariga Yurub, gaar ahaan Balkan iyo Bulgaria. Waa booqasho aan ku ogaanayno xogaha ku hareeraysan hawdka iyo buuraha ilaa hiddaha taariikheed ee uu dhaxlay dalkan. Bulgaria ama Jamhuuriyadda Bulgaria waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Yurub, gaar ahaan garabka bidix ee mandiqada ama jasiirad lamoodka Balkan. Waa dal baaxaddiisu tahay in ka badan 100,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, wuxuuna xad la wadaagaa ilaa shan dal, waxaana dhanka bari ka saaran Badda Madow. Waa dal ka kooban ilaa 28 gobol, waxaana ka mid ah caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Sofia. Waa magaalada ugu weyn dalkan, waxaana ku nool dad ka badan 1 malyan, wuxuuna aasaaskeedu u laabanayaa 7000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga ah. Waana magaalo taariikhi ah oo ay soo xukumeen awoodo dunida soo maray sida Roomaankii iyo Imbaraadooriyaddii Cusmaaniyiinta. Waa magaalo casri ah balse dhan walba ka ah mid qadiim ah oo lagu arkayo goobo taariikhi ah. Xitaa qaar ka mid ah goobaha boosteejooyinka tareenada dhulka hoostiisa mara ah waxaa loo tixgeliyaa goobo taariikhi ah. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkanna waxaa ka mid ah Plovdiv, Burgas iyo magaalada Varna oo 1972dii laga helay khasnadda dahab ee ugu qadiimsan caalamka, waxaana laga helay qabuuro la aasaasay in ka badan 4000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkan ee Plovdiv, taariikhyahanada qaar ayaa ku tilmaamaan magaalada ugu qadiimsan Yurub ee sida joogtada ah loo degan yahay. Da'deeduna waxay ku sheegaan in ka badan 8000 oo sano, waxaana loo aqoon jiray Philippopolis. Galbeedka Bulgaria waa dhul buuraley ah, waxaana laga helaa buurta ugu dheer jasiirad lamoodka Balkan. Waa buur ka mid ah buuraha Rila, waxaana lagu magacaabaa Musala. Saddex meelood meel oo dhulka dalkan ah ayaa keymo ah, waxaana dhulka hooseeya ee dalkan ka baxaan dalagyo kala duwan. Waxaana xusid mudan inuu dalkan maro webiga labaad ee ugu weyn Yurub ee lagu magacaabo Danube. Dhulka dalkan wuxuu ahaa mid muhiim ah oo ay maraan waddooyin ganacsi. Xilligii Roomaankii hore, Giriigga iyo Dowla Byzantiya, wuxuu dhulkan ahaa mid muhiim u ah dadka safraya iyo ganacsiga u kala gooshi jiray bariga iyo waqooyiga Yurub ilaa badda Mediterranean-ka, galbeedka iyo bartamaha Yurub ilaa Bariga Dhexe. Bulgaria waa mid ka mid ah dalalka ugu qadiimsan, waxaana laga helaa ilaa sagaal goobood oo UNESCO aqoonsan tahay, waana toddoba goobood oo dhanka dhaqanka ah iyo laba goobood oo dabiici ah oo kala ah Pirin National Park iyo Srebarna Nature Reserve. Bulgaria waa dal aan weligiisa magaciisa isbedelin tan iyo markii la aasaasay ee sanadkii 681dii, waxaana lagu tilmaamaa aasaasaha Bulgaria taliyihii lagu magacaabayay Asparuh, ama sida kale ee loo yaqaano ee ah Asparuh of Bulgaria. Waa aasaasaha boqortooyadii ugu horeysay ee Bulgaria oo burburtay qarnigii 11aad kadib markii uu qabsaday Basilkii labaad oo ahaa taliye ka tirsanaa Dowla Byzantiya ama Imbaraadooriyaddii Roomaanka ee Bariga. Sanadkii 1185 waxaa la aasaasay boqortooyadii labaad ee Bulgaria oo iyaduna burburtay 1396dii, waxayna markaasi Bulgaria hoos tagtay xukunkii dowladdii Cusmaaniyiinta oo Bulgaria xukumaysay muddo ku dhow 5 qarni. 1877dii ilaa 1878dii waxaa dhacay dagaal magac baxay Russo Turkish War oo dhex maray dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Kirishhtaankii Orthodoxiska ee Bariga oo ahaa isbahaysi ay hogaaminaysay boqortooyadii Ruushka, waxaana garabka boqortooyadii Ruushka ahaayeen Bulgaria, Romania, Serbia iyo Montenegro. Waa dagaal ka dhan ahaa Cusmaaniyiinta oo ay boqortooyadii Ruushka ku doonaysay in dalalka dhaca Balkaanka ka madax bannaanaadaan Cusmaaniyiinta. Dagaalkan kadibna waxaa Bulgaria laga aasaasay dowladdii saddexaad, waana midda ilaa maanta jirta. Kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaq wadaniya oo ay Bulgaria ku doonaysay inay ku soo ceshato dhul ay sheegato ama waxa la yidhaahdo Greater Bulgaria. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi wuxuu sababay hardan dhex maray Bulgaria iyo dalalka la deriska ah, wuxuuna hardankaasi Bulgaria u horseeday inay ka mid noqoto xulufadii Jarmalka ee dagaalkii koowaad iyo midkii labaad ee dunida. 1944tii Midowgii Sofiyeed wuxuu ku duulay Bulgaria, waxayna 1946dii Bulgaria hoos tagtay oo ka mid noqotay Eastern Bloc ama Communist Bloc oo ahaa koox dowlado hanti wadaag ah oo ka jiray bartamaha iyo bariga Yurub, Bariga Aasiya iyo Koonfur Bari Aasiya. Waxaana saameyn ku lahaa Midowgii Sofiyeed iyo fikirka shuuciyadda, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii qaboobaa, waxayna ka dhan ahaayeen hantigoosadka galbeedka. Waxaa Bulgaria xukumayay hal xisbi oo shuuci ah. Kacdoonnadii siddeetamaadkii kadib ayaana la oggolaaday xisbiyo kala duwan, wuxuuna maanta ka mid yahay dalkan ururka NATO. Sidoo kale Bulgaria waa dal ka mid ah dalalka soo koraya, dhaqaale ahaanna waa dakhliga dhexe ee sareeya, waxaana lagu tilmaamaa dalka ugu musuqmaasuqa badan guud ahaan Yurub. Lacagtiisuna waxaa lagu magacaabaa Bulgarian Lev.
Dadka dalkan ku nool waa ilaa 7 milyan, 85%-na oo dadka dalkan ah waa Bulgarian. Dadka kale ee dalkan ku badanna waxaa ka mid ah dadka Turkida iyo dadka Romaaniga. Tirada dadka dalkan waa mid hoos u sii dhacaysa oo xaddiga dhalmada ayaa aad u yaraanaysa, waxaana inta badan carruurta dalkan ku nool dhaleen hooyooyin aan la guursan. Shakhsiyaadka ugu caansan dadka dalkan waxaa ka mid ah John Vincent Atanasoff, oo ah shaqsiga hindisay kombiyuutarkii ugu horreeyay ee dijitaal ah korontana ku shaqeynaya. Waxaa ka soo jeeda Bulgaria Hristo Stoichkov, oo ah ciyaaryahan 1995tii ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale dalkan waxaa asal ahaan ka soo jeeda aasaasaha shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg, oo awowgiisa aabbo waa Bulgarian. Luqadda rasmiga ah ee dalkan waa Bulgarian, waxaana ku hadli karaan dhammaan qowmiyadaha ku nool dalkan, waana mid ka mid ah luuqadaha ugu qadiimsan marka la eego luuqadaha Slaviga oo ay ka mid tahay. Muslimiinta dalkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10% ilaa 61% oo dadka dalkan ahna waa Kirishtaan, waxaana caasimadda dalkan ee Sofia ku taalaa kiniisadda ugu weyn ee mandiqada ama jasiirad lamoodka Balkaan. Bulgariyaanku waxay sheegtaan inay ayagu yihiin kuwii ugu horreeyay ee bilaabay cunidda yogurt. Cuntooyinka laga cuno dalkana waa kuwo aad ula falgalay cuntooyinka Giriigga, Turkiga iyo cuntooyin kale oo asal ahaan Aasiya ka soo jeeda. Dooxada Rose ee magaalada Stara Zagora waxaa laga soo saaraa 85% oo rose oil ah oo muhiim u ah inta badan cadarada iyo barafuunada dunida lagu iibiyo. 1 garaam oo rose oil ah si loo soo saarana waxaa loo baahan yahay oo ay qaadataa ilaa 1000 oo ah ubaxa rose. Sidoo kale magaalada Stara Zagora waxaa ku yaala suuq guur oo si sanadle ah la isugu yimaado, waxaana suuqaasi lagu iibiyaa gabdhaha yaryar ee dadka la yiraahdo Kalasji. Waa dad ka mid ah dadka Roomaanka ee raacsan kiniisadda Orthodox-ka ee Kirishtaanka, waxayna gabdhaha yaryar ee dhalaan ku iibiyaan suuqa guurka ee muranku hareeyay ee dhaca magaalada Stara Zagora ee dalkan. Waxaana gabdhaha lagu iibiyo suuqan laga doonayaa oo waajib ku ah in aysan horey u soo marin guur. Bulgaria waa mid ka mid ah dalalka ugu jaban marka ay timaado dalxiiska, waxayna dadka booqda dalkan kala kulmaan arrimo ay la yaabaan. Tusaale, dadka dalkan marka ay rabaan inay wax oggolaadaan ama haa dhahaan, waxay madaxa u leexleexiyaan bidix iyo midig, halka marka ay rabaan inay wax diidaanna ay madaxa kor iyo hoos aadiyaan. Tanina waa mid cagsi ku ah sida ay dunida u aragto labadan falcelin. Dhaqanka dadka dalkan waa mid in badan shabaha oo ka mid ah dhaqamada Slaviga, gaar ahaan marka la eego dharka dhaqan ee dadka dalkan ee lagu magacaabo Nosia. Waxayna sidoo kale dadka dalkan leeyihiin ciyaaro dhaqameedyo kala duwan, waxaana ugu caansan ciyaarta qaran ee dalkan ee lagu magacaabo Horo.